Dhaqankaa xun wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiyaa. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fidno aad u badan waday, isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa: hebel telefoon iigu dir, heble telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saaska ma jirto? Inaan tijaabiyaan rabaa inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale baa ka mid ah. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye. Waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay. Shaydaanku carshigiisa, nabigu wuxuu sheegay alay slam, badda korkeedii uu yaallaa, dadku kala diraa. Qofkii lamaano iyo qoys isku soo diree soo kala caydhiya buu soo dhoweeyaayoo abaalgud siiyaa. Marka wakiilada shayaadiinta waaweyn kuwaasaa ka mid ah. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaamun. Diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata qattaatun. Diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa lamidka. Waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. Mid baa gabadh baa la yaaba, waxay tidhi: saddex nin baan rabaa xidhiir la leeyahay oo saddexdaba inaan tijaabiyaan rabaa kii daacadiya. Oo iyaduba saddex hadday isku garab wado, isaguna saddex inuu wada, maxaa diiday? Iyagoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarane, isagaba fiilooyin kala inagu daarta, maxaa diidaya? Dadka marka la haasaawayo ama guur laga sheekaynayo, gabadhana kun baa sahamisoo la hadasha, kow baana guursada. Ninkuna intaasoo maraa. Ninka gabadhani ay guursan weyday kuwo kaluu raadinayaa. Laakiin wixii wuxuu noqday, weligeedna way jiri jirtay, wayna jiraysaa. Ruuxu inuu suuqa badeecadda markaad marayso kolba mid baad waraysataa qiimaheeda iyo sicirkeeda, kii ku anfacaad qaadataa. Markaa aad qaadato eed gadato eed reer noqotaan bay axkaamta sharciga iyo xuquuqda gaarkee la isku leeyahay dhalataa. Markan kale la isbaadaya, biilka la kala qaadanayo ee bow iyo baayada beenta la isu sheegaay, taasi mar ay culammadu ka jawaabeeno xoolaha lagu kala qaato qayb badan waa xaaraan. Laakiin waxaan rabaa inaan qodobkan namiimada ah waan ugu badan yahay dadkana. Dhinaca kale waxaan la yaabay dareenkii iyo dhiiggii ficilku waa ka dhammaaday. Intaa dad la isku dirayo wax ka falceliya maanan arag. Kuwaasoo kale waxay ahayd namiimada ka shaqeeya dad ka falceliya oo garaaco eedbiyo in la helo bay ahaayeen. Waayo dadka uu isku diraya way joogaan. Dad isku dir, fitno ka shaqee, fitno ka shaqee. Fitnada qofku wuxuu joojiyaa markuu isagu ku gubtee dabku taabto. Taasi waa tusaalaha koowaad ee aad bulshadeenna fasaadka baraha bulshada dadka uga wada ah. Haddaan magaciisa aqaana hebel baan dhihi lahaa, laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa. Waana mudan yahay in beejajka la soo dhigo dadka fitnada ka shaqaynaya sawiradooda. Waxaan la yaabaa dadku isagu fitnuu ka shaqayn, dadku isku diri, war iska jiray in la yidhaahdana waxbaa la yeelay, anaa wax lay dhin. Adu waxa dad wax yeelaysa ma ahayn, intaa fitno kama shaqaynayn, intaa dad iskuma diraynin. Dadka mufsidiinta dadka in looga digo waa mudan tahay. Waa kow. Qolyaha labaad aan arkay waxaa ka mid ahaa dhaqan xumada dilay sheekadii iyo haasaawihii guurkee shukaansiga lagu magacaabay ee la yidhaahdo hadal isku dhejinta, ciyaal yar yar oo lasoo fadhiisinayo.
Rag iyo dumar shaashad la soo wada fariisinayo, adi maxaad u timid, adiga maxaad rabtay, hadal isku taagtaagga. Waxyaabihii lay tuseen la yaabay bay ka mid ahayd gabdho xishoodku ka dhammaanayo iyo wiilal aan xishood lahayn oo laga sheekaynayo, halkan lagu wada hadlayo. Waxaa uun dhiman in marar la iscaayo, cay sariixa la iscaayo. Midda dadban waa ku badan tahay. Waxay dilaysaa dhaqankii iyo xishoodkii bay lumisay. Waxaa kaloo luminaysaa dadkii haasaawo iyo sheeko guuroo wanaagsan ka sheekayn lahaa. Waxaa da'yartii la barayaa indha adayg, waxaa la barayaa hadalku xumayn, waxaa la barayaa hadalka qofka cayda sarbeebta iyo dadban. Adi maxaad u timid, maxaa u soo fadhiisatay, maxaad rabtaa, waxaasaad u eg tahay, sidaasaa tahay. Waxyaabaha aadka uga socda ee dad dhaqan xumo wada ay wadaan wey. Iyaguna waa wakalaa'u shaytaan qayb ka mida waa. Dadka waxaa ka shaqeeya wakiilada shaydaanka way. Waxaa ka midoo la yaabay dhaqan xumada iyo qaawanaanta, weliba gabdhaha iyo dumarka. Anu waxaan garan waayo waxaa laga siiyo gabdhuhu cawradooda inay bandhigaan, calooshooda oo bannaan duubaan, guryaha ay ku duubaan. Ma aqaana, ma lacago badan baa laga helaa? Ma wada muslim baa dadkan mise kuwaan muslim ahayn oo gaalaha ku jira? Dadkani ma dad dad lehbaa mise kuwa wax dhalay aan la aqooninoo waddooyinka laga helay u badan yihiin? Dad iyo qoys damiir iyo diin loo xishoonaya oo ubadkoodii iyo gabdhahoodii kaliya u xeer dhiganaya oo cid san oo wanaagsan oo la xidhiida inay waayaan ka baqaya maba jiraan miya? Xishoodarrada xidig lagu noqonayo, caytan qaawanaan xidig lagu noqonayo. Dee markii waa dhow waan fiirin waaye in badan oo ka mid a qaawanaanta in allaalay intii uun meelaha kalaabyada ah lagu samayn jiray, inta kalaabyada lagu samayn jiray ee la isqaawin jiray ee la isjajabin jiray ee waxyaabaha xunxe magacyada xunxun leh la samayn jiray baa mid walba meel bay furanayaa, waa buu TikTok ka furanayaa. Waxaan la yaabay maalmo dhaweyta waxaan maqlayay wixii qurunka ahaa ee duubtay oo buuxay dhimatay, heblaha dhimatay waxeedii oo dhan aan dacwoonno meesheedii hala xidho. Maxaa loo xidhi? Tan iyo aakhare intay jirta markhaati bay ku tahay. Sawiradii qaawanidee duubtay intay ifka wareegayaan dembi baa kuu socda. Xumihii aad duubtay intay socdeen aakhara waxbaa kuu socda, adu dhimo oo tag. Laakiin qoyska gabdhahaasi si gaara ay ka dhasheen, gabdhahaasi qoyska ay ka dhasheen, gabdhay leeyihiin, gabdhaha la dhashay. Dhaqan xumada qofka iyaga ka midee samaynaya sawma oga in gabdhahooda ay saamayn ku yeelan guurka iyo xididnimada inuusan ka soo doonanaynin qof guri dhaqan iyo guur wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan raba inuusan soo aadaynin. Wixii la dayrin jiray baa duqay difaacaysa arkaysaa. Labaa isku dhici, dad wada cirala oo waayeelah iyo dad hebel iyo akhyaaroo taqiinay. Gabadha maxaa laga rabaa? War gabadha maa qabsatid haddaad ka naxayso, hadday ku diirinayso markay dhaqan xumadan leedahay, markay qaawanaanta duubayso, markay waxa qurunkaa ka sheekaynayso, markay jirkeedoo dhan bannaanka dhigayso, soo ma ogid sharaftaada inay meel kaga dhacayso? Soo ma ogid inay qoyska dhan magac dilayso? Intiina waa idin weydiinayaae, rag iyo dumarba. Ninka raggii hadduu gabadh guursan rabo ama gabadhu walaalkeed uu guursan rabo, qoys dhaqan xun inuu ka doonto gabadh, dadkiisu inay oggolaadaan masaxba? Reerka gabadhaa dhaqan xumada ku garab taagan maxay astaan u tahay? Waa reer dhaqan xun, gabdhahooduna dhaqan xun bay ku barbaarayaan. Miyaydan u turaynin qoysaskiinna, aabbaada iyo ummahaadka, hooyooyinka iyo aabbaha, walaalaha rag iyo dumar leh, xigtadii iyo qaraabadu? Waxaan qoyskiinnuu ku soo noqon doonaa, waxaa lagu aqoonsan doonaa hadda kadib, war qoyskan gawaa iyo qoladan tii heble ahay reerkoodii waa hebla. Waayo baraha iyaday da'yartiya dadku yaqaanaan. Markay iswaraysi timaadda, waxaad maalin samaysay ama walaalkaa sameeyey baa lagugu xusi.
Waxaa la yidhaahdaa Nabi Yuusuf calayhi salaam markay walaalihii yimaadeen ee suwaaca almaliki la waayey ee kadib meeshii walaalkii laga soo bixiyey, walaalihii kale la dhashay maxay dhaheen? Baashu markoo dambe bahbah bay tagtay. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Hadduu xaday wiilkani, walaalkiibaa waa hore isagoo yar waxaday. Hadalka maxay ka dhigan tahay? Bahdanba tuugada faraqaadqaadka dhaqan bay u leeyihiin. Yaa ku caayaya? Walaalahood oo labaha intee ka soo wareegtay dad waayeeloo ciroobay maray carruur ahaayeen wax dhacay wey. Nin arday wada ahaynba wuxuu iga sheekeeyey jaamacadda Sacuudiga waan dhigan jiray baan tuuladooda tagnay. Tuuladaa qiso ka dhacday buu igu yidhi iyo tuulooyinka ku xeeran miday ahaydba. Dhaqanka baadiyaha Soomaaliday la dhaqan tahayo baasha neefta ama dhuusada ceeb weeye. Nin dhalinyaro ay ka fakatay, tuulo yar bay ahaydee reerihii waa joogi waayey. Dee hadduu reer Shabeelle la joogi lahaana taalaaba meesha laga dhisi lahaa, dhagax iyo geed baa la dhisi lahaa. Wuu cararay, meel kaluu tegay oo waddan kaluu tegay oo dad kaluu la noolaaday. Maruu waayeeloo 80 jir meelaha gaadhay, wuxuu yihi war qabri baad agtii joogtaaye bal dadkii qaraabadahaa soo booqo. Meeshii buu yimid, dee dad 40 jiro oon weligood arag oo hortood iyagoon dhalan uu tegey iyo kuwo 50 jiro oo 10 jiro ah markuu tegayey baa la isweydiiyey, war ninkan odayga waayo, ninkan waayo, waa qoyskan oo kuwaan eedeeru yahay, xaggee jirayo? Waxaa la yidhi waabay ka fakatoo baxsaday. 40 sano ka hor bay waa ka fakatay neefo u cararay. Ninka 40-ka sana loo xasuusnaa gabadha reerkiinna ah waxaa u tagseegi oo u guurseegi gabdho badan oo qoyska iyo reerka ah. Qof sharaf iyo qiimo raba rag iyo dumartoona qoyskaas marka laydin waraysto waa hebla reerkoodii, waa qoyskii heblaad. Hebla maxaa lagu yaqiinay? Qaawanaan, dhaqan xumo, edabdarro, akhlaaq xumo, diin xumaa lagu yaqiinay. Gabdhihiinna intaa waxaad u qabataan kuwa kale mustaqbalkiinna iyo sharafta qoyskiinna ilaaliya.